Waxaan ahay waxaa yaalla bay tiri guriga khubus yaabis ah oo qallalan. Hadda waa aragteenoo roodhida iyo hadday muddo taallo way qallashaa. Taas iyo khal baa yaalla. Bal idinku suuraysta guri dhan oo guriga ayaa leh. Waxaa le nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerti nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah muslimiinta oo dhan mas-uulkoodii iyo rasuulkii iyo nebigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisana waynu aragnay, in adeertii gurigeediina waa taa. Nebiga cunto uga baado waxay tahay waxba ma yaallaan. Maantana ka xil loo dhiibaa isaga iyo kuwa ku xeeran iyo qaraabadiisa xoolaha ummadda ayaa xalaalu noqda oo ay xalaashadaan. Iska daa kiise, ka qaraabadiisa ayaa xoolaha ummadda laga buuxsadaa. Culamada islaamkuna waxay sheegeen qofka xaakimka ah ee ummad xukumaa maalka muslimiinta, maalkan horta uu kala rogaya isagu ma laha, aabbihiina ma laha, isaguna ma shaqaysan, muslimiintuu wakiil uga yahay, waa shaqaale. Waa sida islaamku qabo, shaqaalu waa shaqaale. Maadaama uu shaqaale yahay, xoolaha waxa uga bannaan mushqaayadii uu ku shaqeeyey baa uga bannaan in la siiyo wuxuu ku noolaado, meeluu dego, gaadiiduu raaco, masaariiftiisa yowmigaa in la siiyo. Wixii intaa ka soo hadhay isagu ma laha. Wuxuu ku bixin karaa uun masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Maadaama muslimiintii wakiil ka yahay, wuu ku bixin karaa masaalixdooda, wuu ku bixin karaa isagoo iyaga ka wakiila. Laakiin siduu ugu bixinayaa? Ma nafjeclaysibaa? May. Culimmadu waxay nasgareeyeen shayba shayga uuga sii wanaagsan yahay. Hadday u baahdaan muslimiintu dhul in loo sameeyo, dhulkiibaa waxaa la yidhi waxaa ku baxaya $100,000. Tii ugu wanaagsanayd ee ugu jabnayd 100 bay noqotay. Mid ay qaraabo yihiin baa 110, tobankaasi xaaraan bay ku noqonaysaa. Hadda maslaxaddii ummaddu ku qabanayaan, laakiin maadaama aanay aslax ahayn oo shay ka mudan ay jirto, xaaraan bay ka noqonaysaa. Allah inoo gargaaro.